Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah beesha Ciise iyo dowladda waddanka Jabuuti oo isku raacay waqti xaadirkan in Somaliland aysan marti uga noqon doonin gobolka Salal iyo sidoo kale magaalada Seylac. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Salal, Seylac iyo sidoo kale gudaha waddanka Jabuuti, iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhaar ku maray in buugga xafladda Ciise iyo xeerkoodaba laga hirgelin doono deegaano ka tirsan Somaliland. Sidoo kalena waqti xaadirkan aan Ciro iyo beesha Isaaq marnaba marti looga noqon doonin deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay tallaabooyinka la filaya saacadaha su-aadan inuu qaado madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale beesha Samaroon oo markan doonaysa in dagaal toos ay la gasho beesha Ciise si gebi ahaanba loo baajiyo buugga iyo xeerka Ciise in laga hirgeliyo qaybo ka tirsan gobolka Salal iyo sidoo kale magaalada Seylac. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo Somaliland oo waqti xaadirkan bilaabaysa in ay si toosa u farageliso arrinta waddanka Jabuuti si Ismaaciil Cumar Geelle loo cadaadiyo. Qodobada kale ee xasaasiga ee aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah beesha Naaleeye Axmed oo ka mid ah beelaha degan bariga Somaliland ayaa ku dhawaaqday wixii hadda ka dambeeya in ay si toosa ugu biirayso dhinaca iyo Somaliland. Sidoo kalena gebi ahaanba waxay sheegeen in ay ka baxayaan maamulka SSC Khaatumo. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka socday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo lasoo gebagabeeyey iyo sidoo kale beesha Naaleeye Axmed oo sheegtay inay diyaarisay hub, ciidan, rasaas iyo dhammaanba mas-uuliyiintii qayb kaga noqon lahaa dhinaca iyo Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa. Qorshihii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee deegaanada bariga Somaliland miyaa u muuqda mid shaqaynaya xilli weli nabadda magaalada Cerigaabo wadahadalladeedii ay yihiin kuwo sii socda, sidoo kale la doonaya in beelaha dhiman ay ku soo laabtaan magaalada Cerigaabo? Si la mid ah beesha Warsangeli ayaa bilowday in si tartiib tartiib ay ugu soo laabtaan magaalada Cerigaabo iyo deegaano hoos yimaada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Etoobiya ayaa jab xooggan militarigeedu waxay kala kulmeen gobolka Amxaarada kadib halkaasi markii ay isku fara saareen jabhadda la yidhaahdo Fano. Dagaalla halkaasi ka dhacay, khasaaraha jira iyo Abiy Axmed oo dhabarka loo saariyey guuldarro xanuun badan, xogo kala duwan ayaan kaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa muran xooggan oo ka dhashay xeerka Ciise, kaas oo la doonayey in laga hirgeliyo sidoo kalena xafladihiisa lagu qabto deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara magaalada Saylac iyo gobolka Salal oo idil. Arrintaasna waxaa si weyn kaga soo horjeeday Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon. Dhowr jeer ayayna Somaliland isku dayday in xaaladda la qaboojiyo, laakiin markan beesha Ciise waxay dhaar ku mareen in buugga xeerkan laga hirgelin doono deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobollada Awdal iyo Salal, haba ugu weynaatee magaalada lagu magacaabo Saylac. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay kulamo xoogan ay ka dhaceen magaalada Saylac, qaybo ka tirsan gudaha Jabuuti, si gaara deegaanada ay ka mid yihiin Lowyacadde iyo meelo kale oo ah xadka u dhexeeya gobollada galbeedka Somaliland iyo waddanka Jabuuti. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay in beeshiisa uu ku garab istaagay in buugga iyo xeerka Ciise laga hirgeliyo gudaha Somaliland, taasina aan cidna marti looga noqon. Waxaana markii ugu horreysay warbaahinta ka soo muuqday odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan ee beesha Ciise, iyaga oo ku dooday inay xaq u leeyihiin in xeerkan laga hirgeliyo gudaha gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, si gaara magaalada Saylac, halkaasi oo la sheegay in lagu diyaarinayo qabanqaabo xooggan oo la doonayo in xeerkaasi gebi ahaanba halkaasi loogu hirgeliyo. Somaliland iyadu waqti xaadirkan si weyn ayay u dareensan tahay khatarta xooggan ee dhinacaasi kaga soo socota. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana wuxuu amray in gebi ahaanba xeerka Ciise waqti xaadirkan aan laga hirgelin karin deegaano ka tirsan Galbeedka Somaliland, si gaara Salal iyo Saylac. Waxaana beesha Ciise iyaduna ay ku dhaaranaysaa in gobolka Salal iyadu ay leedahay, sidoo kalena marti aysan uga noqonaynin beesha Isaaq. Haddaba xeerkan haddii laga hirgeliyo gobolkan, maxaa ku jaban? Sidoo kale Somaliland waa maxay dhibaatada ay ku qabto? Waa su-aalaha la isweydiinayo, taas oo dadku weli ay ku jihawararsan yihiin. Xeerkan waxa uu dhigayaa in beesha Ciise, ama waa xeer gooni u ah beesha Ciise, qodobo fara badan oo halis ku ah Somaliland ayaana ku jira. Waxaana haddii dabaaldegan lagu qabto gudaha Somaliland, si gaara magaalada Saylac, beeshu halkaas ay ku soo bandhigi doontaa dhaqankeeda, xeerarkeeda iyo waxyaabaha u degsan. Si la mida waxay la soo baxayaan calanka Jabuuti iyo calanka Soomaaliya, maadaama beesha Ciise ay ku doodeysa inay degto Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidaas daraaddeed waa arrin khatar ku ah ayaa laleeyahay midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Somaliland, waana qodobka ugu weyn ee waqti xaadirkan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku diidan tahay in xeerkaasi laga hirgeliyo qaybo ka tirsan gobolka Salal iyo Awdal. Sidoo kale beesha Samaroon ayaa iyaduna waxaa la sheegay in markan ay si toosa ula safan tahay dhinaca iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii magaalada Boorame toddobaadadii ugu dambeeyey ay tageen wasiiro iyo xubno ka tirsan dowladda Somaliland, kuwaasi odayaasha dhaqanka sida la sheegay lacago kala duwan u qaybiyey, waxayna ugu baaqeen in dowladda ay taageero u muujiyaan. Sidoo kalena beesha Samaroon wax allaalay waxay kaga baahan tahay dhinaca Somaliland in la siin doono, hadday tahay mashaariicda qaybahooda kala duwan, dhismaha dekedaha la doonayo in laga hirgeliyo qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland. Iyadoo arrimahaasi oo idil ay jiraan, haddana beesha Samaroon ayaa dhaar waxay ku martay in xeerka Ciise aan laga hirgelin doonin deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxauu amar ku bixiyey in ciddii ka soo horjeesataa amarka Somaliland tallaabo militari oo deg dega laga qaado, waxaana ciidamada militariga Somaliland inta badan waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin deegaano dhaca xadka ay wadaagaan galbeedka Somaliland iyo waddanka Jabuuti. Xaaladda ayaana la doonayaa in la seefgareeyo ama ugu yaraan xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan Jabuuti lala socdo. Ismaaciil Cumar Geelle isagu laftirkiisa xaaladda ayaa ku xun oo doorasho ayaa ku furan gudaha waddanka Jabuuti. Dhowaan ayuuna dastuurka wax ka beddelay. Isaguna waxaa la leeyahay Somaliland haddii ay isku daydo in ay weerar ku qaaddo, waa ay ku qaadi kartaa oo waa ay ka faa'iideysan kartaa ayaa la leeyahay, iyadoo kaga faa'iideysanaysa waxyaabo fara badan. Sidoo kalena dalka Jabuuti u sheegaysa in Ismaaciil Cumar Geelle laga xoreynayo, maadaama 30kii sano ee lasoo dhaafay ama ku dhowaad 30 sano uu dalka Jabuuti ka arriminayo, isaga oo Jabuuti ka dhigay guri ay qoyskiisa leeyihiin. Tallaabooyin kala duwan ayaana la sheegay waqti xaadirkan in Cabdiraxmaan Ciro uu qaadi karo, waxaana qayb ka ahay waxyaabaha lagula teliyey in Somaliland ay faragelin toosa ku samayso gudaha waddanka Jabuuti, maadaama Jabuuti iyo Somaliland ay weyn tahay, ka tiro badan tahay, ka military power ahaan ka weyn tahay. Sidaas daraaddeed Somaliland waxaa la leeyahay waxa keliya ee Jabuuti iyo xeerka Ciise aad kaga badbaadi karto, Cirow, waa inaad si toosa u faragelisaa arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in gebi ahaanba Ismaaciil Cumar Geelle xaaladda ay ku xumaato, uuna sameeyo dib u gurasho ballaaran. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ayaa la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in looga hortago odayaashan shirarka ku leh magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Salal. Si arrimahaas oo idin loo sameeyana, waxaa la leeyahay waa in la qaadaa tallaabooyin dheeraad ah, kuwaasi oo la doonayo in looga hortago qorshaha iyo xeerka buugga Ciise. Xeerkan waa mid xitaa ay aqoonsan tahay hay-adda Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNESCO, oo dhowaan ayay ka hadashay, sidoo kalena soo bandhigtay. Waxaana xitaa Qaramada Midoobay ay sheegtay in beesha Ciise ay xaq u leedahay in xeerkan ay meeshay doonaan kusoo bandhigaan, sidoo kalena ay u dabaaldegaan. Tani oo ka dhigan in xeerka Ciise uu yahay xeer caalamiya, kaas oo gebi ahaanba caalamka xitaa laga aqoonsan yahay, oo hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay ee diiwaanka waxyaabaha qadiimiga ah haysa ama waxyaabaha marle aragga ah oo dhaqanka ku saabsan gacanta ku haysa ay gebi ahaanba soo bandhigayso.
Haddaba sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxaa laleeyahay wuxuu qaadi doonaa soo jeedinta waqti xadirkan uga imaanaysa dhinacyada kala duwan, kaasoo ah in Jabuuti iyada laftirkeeda cadaadis xooggan la saaro, mise sidan ayuu kaga aamusi doonaa oo Ismaaciil Cumar Geelle waxuu iska sii wadan doonaa faragelinta uu ku hayo gudaha Somaliland iyo in uu awood siiyo beeshiisa Ciise? Oo xitaa waxaa laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle hub iyo gaadiid dagaal ayuu ku wareejiyey beesha Ciise oo ay la soo galeen qaybo ka tirsan magaalada ee lagu magacaabay Seylac iyo guud ahaanba gobolka Salal. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, haddii aynu u weecanno markaan deegaanada dhacabariga Somaliland, si gaara gobolka Sanaag, waxaa halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ka socday kulamo xooggan oo u dhexeeyey waxgaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee beesha Naaleeye Axmed oo ka mid a beelaha Dhulbahante. Sidoo kale beeshan si weyn ayay u diidaneyd in gebi ahaanba ay kasii tirsanaato maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan markii uu gaaray magaalada Cerigaabana baaq ayuu u diray oo waxa uu yidhi: "Naaleeye Axmed, Cerigaaba way idin sugaysaa, aniguna waan idin sugayaa." Beesha Naaleeye Axmed ayaa inta badan waxay degan tahay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida Dararweyne, Faqa Fuliye iyo Waqdariya iyo meelo kale oo gobolkaasi ka tirsan. Waxaana la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka socdeen kulamo aan loo kala kicin, kuwaasi oo aayaha beesha ay uga tashanayeen. Waxaana la xaqiijiyey in beesha haatan ay isku raacday in gebi ahaanba ay si toosa kaga dhammaadaan ama ay uga baxaan maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaamiyo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in beesha Naaleeye Axmed ay diyaarisay ciidamo iyo sidoo kale hub, gaadiid dagaal, kuwaasi oo sida la sheegay lagu wareejin doono ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, si gaar ah xerooyinka Masagan iyo Jiidali. Halkaasi ayaana la sheegay in beeshu ay gebi ahaanba isku raacday in ay marto dhinaca iyo Somaliland. Xoogaa qaar waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro baaqiisii ahaa in beesha Naaleeye Axmed ay ku soo laabato gogosha nabadgelyada ee magaalada Cerigaabo uu noqonayo mid shaqaynayo. Waxaana ugu dambeyn hadda la leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gogoshiisa nabadgelyada magaalada Cerigaabo hadda ayay tahay ama noqonaysaa mid dhammaystiran, sababtoo ah beesha Naaleeye Axmed si toos ayay isaga soo dhiibaysaa dhinaca iyo Somaliland. Sidoo kale beelaha Warsangeli ayaa horey waxay u soo mareen dhinaca iyo Somaliland, iyagoo gebi ahaanba ka soo dhammaaday dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Beesha Naaleeye Axmedna waxyaabo fara badan ayay ka tirsanaysay maamulka uu hogaamiyey Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Waxyaabaha ay ka tirsanaysana waxaa qayb ka ahaa in gebi ahaanba laga qadiyey saamigii ay ku lahaayeen maamulka SSC Khaatumo, oo kolka Sanaag ay joogaanna waxaa la yidhaahdaa waxaad wax la qaybsanaysaan beesha Warsangeli, kolka ay joogaan deegaanada kale ee maamulka SSC Khaatumona waxaa la yidhahdaa Dhulbahante ayaa tihiin. Tani ayay ku wareereen, waxaana ugu dambeyn hadda ay u muuqdaan inay si toos isaga dhiibeen dhinaca iga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa dhowaan inuu kusoo laabto magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkaasi ayuuna kasii ambaqaadi doonaa shirka nabadgelyada magaalada Cerigaabo oo la doonayo in lasoo gebagabeeyo laguna dhawaaqo inay hirgashay nabaddii laga doonayo guud ahaanba deegaanada bariga, isagoo xitaa madaxweyne Ciro doonayo inuu soo wada xerogeliyo beesha Dhulbahante. Qodobka intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeynna qodobada arrimaha dibadda ayaynu eegeynaaye. In ka badan 21 askari oo ka tirsan ciidamada Etoobiya ayaa lagu dilay iska horimaadyo ay xalay la galeen dhinacyada jabhadda Fano ee ka dhacay magaalada lagu magacaabo Akuud ee gobolka Amxaarada, halka sidoo kalena la sheegay in ciidanka Etoobiya looga furtay hub iyo rasaas ciidan. Dagaaladan u dhexeeya jabhadda Fano iyo ciidamada militariga Etoobiya ayaa waxay yihiin kuwo si xowliya ku socda, marmar marka ka dambeeya xaaladuna way cakirmaysaa, halka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu doonayo in dadkiisa uu ku boojeeyo in uu bad u raadinayo ama dagaal uu la gelayo Eritrea si ay usoo ceshtaan dekedda Casab. Laakiin xaaladdu siday hadda ku socoto waa mid adag ayaa laleeyahay. Dowladda uu hogaamiye Doctor Abiy Axmedna waxa ay u muuqataa mid ay xaaladdu ku cakiran tahay. Waxa keliya ee Abiy Axmed waqti xadirkan uu doonayo inuu isku badbaadiyena waa inuu dagaal la galo waddanka Eritrea, si gebi ahaanba indhaha gudaha shacabka Etoobiya uga jeediyo waxa ka socda gudaha dalkiisa. Jabhadaha Fano Tigreega oo TPLF ah iyo OLA oo Oromada ah, dhammaantoodba waxa ay si toos ah dagaal ugula jiraan ciidamada militariga Etoobiya, kuwaasi oo khasaarooyin xoogan lagu gaarsiiyey dagaaladii ugu dambeeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.